Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasadeed ee cakiran ee waddanka, gaar ahaan siyaasaddii ugu miisaanka cusleyd oo laysugu geeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo guuray Mirinaayo, dibna ugu soo laabtay gurigiisii agagaarka xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku yaalay. Sheekh Shariif, maadaama isaga iyo saaxiibadiisa ay weli qorsheynayaan banaanbaxyo 16-ka bisha dhici doona Sabtidana soo aadan, maxaa halkan dib ugu soo celiyey, iyadoo shirarkii Xalane loo malaynayo inuu usoo laabtay, haddana howlo kale inay jiraan ayaa la sheegayaa. Shirka Hawiyaha kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka furmaya maalmahana soo aadan, weliba Brito wixii ka dambeeya la filayo xarunta Mawlaca Macalin Nuur, islamarkaana shirkaasi ayaa looga soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadada uu ku socdo, iyada oo lagu tilmaamayo Xasan inuu yahay nin aan ku matelin tallaabooyinka uu qaadayo beesha Hawiye. Sidoo kale dadkii dhulalkooda la boobay ayaa iyaguna diyaarinaya banaanbaxyadii ay mucaaradka ku baaqeen 16-ka bisha, waxayna rabaan xeelad cusub inay adeegsadaan oo ka duwan tii maalin horaate la adeegsaday ee dowladda ay fashilisay. Doorashada Koonfur Galbeedna fadeexadaha ka taagan ilaa iyo hadda, ciidan codeynaya iyo waxaa la arkay dad ka cabanaya codadkii iyagoo ay lahaayeenba in loo diiday inay dhiibtaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku astaysan tahay daawadayaal 13-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtayna waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa hadiyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha mucaaradka samata bixinta kana mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed madaxdooda ugu sareysa, ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu kasoo guuray xeendaabkii Marino ama Mirinaayada, islamarkaana uu soo aaday xaafadiisa oo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan daawadayaal in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba ujeedaba halkaas uu uga soo wareegay. Midda koowaad oo ah shirka maanta ee Xalane iyo howlihiisa, maadaama isaga dadka matalaya mucaaradka uu ku jiro, iyo weliba howlaha kale ee ku saabsan in uu soo aagbadasho, islamarkaana banaanbaxyada qorshayaal cusub loo dejiyo. Maanta waa 13, 2 maalmood kadib uu dhacayaa banaanbaxaasi, waana Sabtida. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisa ay si isku mid a u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud 16-ka May banaanbaxa lagu soo qaadayo uu noqon doono mid halkudhig looga dhigayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweyne hore oo uusan madaxweyne ahayn, sidaas daraaddeed madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay dhihi doonaan. Haddaba marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin ka hor waxaa ku banaanbaxay dad lasoo abaabulay oo Villa Soomaaliya ay soo abaabushay, oo la shaaciyey in ay markaasi lacaga soo siisay, oo ku hor banaanbaxay guriga Sheekh Shariif, uguna hanjabay inay guriga ugu geli doonaan oo ay dili doonaan, islamarkaana ka dalbaday in halkaas uu ka guuro, inkastoo isla dad beeshaasi kasoo jeeda ay iyaguna tageen guriga Sheekh Shariif, islamarkaana kitaab ay u geeyeen, cimaamadna ay saareen oo ay yidhaahdeen waa dad annaga aan nagu matelin xumaanta ay sameeyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna cid ka mudan ma laha inuu degnaado Mirinaayo, waana deegaankiisa, cid ka xigtana ma laha ayay yidhaahdeen. Marka aagan Mirinaayo waa aagii uu kasoo xabadaritay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka hadda is hayaane Xasan Sheekh Maxamuud, waa aagii Farmaajo lagula soo dagaalamay. Haddase Xasan Sheekh Maxamuud wax walbo isaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameynayey in lagu sameeyo aad buu u dhibsanayaa. In banaanbax la dhigo dhibsanaya, Mirinaayo in la tago waa dhibsanaya, mucaaradka inay isqayqaybiyaan waa dhibsanaya, in mucaaradka ay shirar yeeshaan waa dhibsanaya, abaabulka mucaaradka ee bulshada waa dhibsanaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya horey u socotaa, wanaag badan baa ka jira, doorasho qof iyo codaa socota, inaad doorashadaas carqaladaysaan wax la aqbali kara ma aha. Muqdishona waa amni oo amnigeeda inaad carqaladaysaan laydinkama ogolaanayo, ayuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaadka uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhinaca kale, daawadayaal, shir ballaarana Muqdisho ka dhici doona oo Hawiye ay isugu imaanayaan inta kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Horta shalay iyo maanta way isku egyihiin oo shirkan kama duuna shir 4 sano ka hor ka dhacay Mawlaca Macali Nuur. Shirkaana Mawlaca Macali Nuur oo ka dhici doonaa, waxaana dhacday dhowaan arrin halis leh. Khaliifka, Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur, dil buu ka badbaaday, Turkiga lagu dili rabe. Shirkan iyo dilkaas uu ka badbaaday khaliifka waa laisla xiriirinaya oo Villa Soomaaliya lagu eedeynaya inay howshaas ka dambeysay. Khaliifkii guriga muusan joogin, Soomaaliya uu soo jiray, islaantiisii iyo carruurtiisii baa meesha joogeen. Laba nin oo da-dooda aad ay u yar tahay oo mooto watay baa gurigii weeraray. Waxay rabeen khaliifka inay ku dhex dilaana la yiri. Waa Turkiga meesha waxay ka dhacayaan. Ilaahay baa badbaadiyey khaliifka. Waa nin iska ahlu wardi ah, ahlu dariiqa ah, daacad iska ah. Hadduu meesha uu joogi lahaa, horta meyd baa meesha ka dhici lahaa ama dhaawac baa ka dhici lahaa. Ilaah baa badbaadiyey. Laamihii ammaanka ee Turkigana waa qabteen shakhsiyaadkii shirqoolka waday. Marka dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku qeexeen in khaliifka sababta loo dili rabay ay tahay shirka magaalada Muqdisho lagu qabanqaabinayo ee Hawiye ay isugu tegayaan Mawlaca Macali Nuur, oo ay markaasi ku muujin doonaan Xasan iyo wuxuu wata iyo qaabku u dhaqmayo inuusan Hawiye ku matelin. Xasan iyo kooxda la socotana ay gaar yihiin, qof kastana qabiil buu kasoo jeedaa, qabiilkiisa aan loo raacan karin wuxuu sameeyo. Khaliif Cabdulqaadir waa musharax, Sheekh Shariif waa musharax, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo ragga kale la midka waa musharaxiin. Waxayna leeyihiin annagoo Hawiya ayaa ka diidan Xasan inuu xukunka xoog ku joogo. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud maanta gacanta sidaan uga qaban lahayn ayaan falkeeda ka shaqaynayna. Xasan marnaba kama ogolaanayno in waxa uu doono uu sameeyo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadda ka hor, dhowr toddobaad ka hor, wuxuu bixiyey waraysi. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaha dhibco ay haystaan oo ay ku sheekaystaan, guryahooda looga sheekaystuu rabaa inuu naga daadiya, ma ogolaanayno. Oo ah Hawiye taariikhda lama hayo Hawiye isku dhejiyey kursi, laakiin Daarood kursi isku dhejinaya waa la arkay. Marka Hawiyaha kursi isku dhejinaya in la dhaho waa ceeb, ma ogolaanayno, uu yidhi. Marka daawadayaal, shirkaas ballaaran ayaa Muqdisho horta laga abaabulayaa. 14-ka bisha inuu dhacaa la qorsheeyey, inuu dib u dhacana waa laga yaabaa. Shirkaasna waxaa lagu dhawaaqi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka dambeeya inuusan madaxweyne ahayn, cid uu matalana aysan jirin, islamarkaana madaxweyne hore uu yahay, ama xoog meesha ku joogo ama xeelad ha ku joogo, cid wax ka hoos qaadaysa inaysan jirin ayaa loo sheegi doonaa madaxweyne Xasan. Arrintaasna culays badanay ku tahay dowladda, inay carqaladayso dowladdan waa laga cabsi qabaa oo ciidan uu adeegsado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shirkaas loo baajiyo, si lamid ah sidii loo baajiyey banaanbaxyadii xoogganaa ee Muqdisho Axaddii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid a ruxay, laakiin mucaaradkii lagu carqaladeeyey. Sidoo kale daawadayaal, dadkii dhulkoodii la boobay banaanbaxaas way ka qaybgeli doonaan, iyaguna abaabul bay wadaan. Banaanbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka 15-ka May ayay rabaan, aan yiraahdee 16-ka May ayay rabaan inay kaalin ka qaataan. Maalin horaatana iyagii ayaa ahaa kuwii ugu badnaa ee hawshan waday oo la arkayey inay marba meel soo istaagayeen oo ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May madaxtooyadan ugu galayna. Shacabkan waxaa u badan hooyooyin iyo aabbayaal leh dhulal sharci ah nagala dumiyey, leh dhulalkii annaga aan xaqa u lahayn ee dowladda ay lahayd haddii nagala saaray in la iibsado oo wax kale lagu qabsado ma ogolaanin oo aan kusoo laabanaynaa. Jimcihiina muuqaalka waa tii aan idiin soo gudbiyayo, meeshii ahayd debdemiska dad baa isugu tegay oo salaadii khudbada ku tukaday, dadkii meesha laga barakiciye waayo. 2 san iyo xoogaabaa kasoo wareegatay debdemiska meeshii ugu horeysay ee dadka laga barakiciyay ahayd, haddaysan labaad ahayn. Waxayna yidhaahdeen annaga booskeena waan kusoo laabanaynaa, meel aan u socono ma laha, hawsheena waan wadanaynaa. Marka iyaduna waa arrin kale oo culays leh oo caqabad leh oo taagan, islamarkaana shirkaas magaalada Muqdisho laga abaabulayo iyo banaanbaxyadan iyo waxaan hadday isqabsadaan carqalad xooggan inay Muqdisho gasho ayaa aada looga baqdin qabaa. Inkastoo Macalin Mahdi meel uu soo taagan yahay isaguna oo uu leeyahay cid Muqdisho ammaankeeda ku xadgudbi karta ma laha, qofkii ku xadgudbana waa la iska qabanayaa, ama madax sheego hadda xil haysa Ama madax hore oo xil soo qabatay sheego, wax annaga nooga galay ma laha, ayuu leeyahay. Doorashada Koonfur Galbeedna, daawadayaal, fadeexado ayaa hareeyey. Doorashadaasi waxay noqotay doorasho dadku ay isweydiinayaan waxa qaldan. Waxaa la xaqiijiyey in doorashooyinkaasi ay noqdeen doorashooyin lasii ogyahay natiijadooda, inkastoo hadda la leeyahayba Aadan Madoobe waa looga horeeyaa, oo guddiga doorashooyinka shalay ay ku dhawaaqi lahaayeen oo dib ay u dhigeen, oo deegaano badan buuq uu ka taagan yahay, dadka deegaanka ay leeyihin anaga kuma qanacsanin doorashada iyo qaabka ay u socoto. Haddana doorashada Koonfur Galbeed, Villa Soomaaliya waxay ugu talagashay inuu kusoo baxo Aadan Madoobe iyo inta la socota. Cabdilcasiis Lafta Gareena isaguna meel buu soo taagan yahay, wuxuu leeyahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waa aniga, wixii xoog layga qaatayna xoog baan kusoo ceshanayaa, wixii xeelad layga qaatayna xeelad baan kusoo ceshanayaa, cid aan wax ka weydiinaya ma laha. Habeen ka hor weerar culus ayaa lagu qaaday magaalada Baydhaba, ciidamada Koonfur Galbeedii hore taabacsan ayaa ku qaaday. Haddana duleedka magaalada ayay joogaan oo markasta dhaqdhaqaaqa iyo waxa meesha ka socda way la socdaan. Ugaas Xasanna shalay hanjabaaduu soo diray waa la arkayey, isaga oo leh dadka guryahooda ha ku jiraan, howlgallaa bilaabanaya, sidii aan ula wareegi lahayn magaalada Baydhabo ayaana ka shaqaynaynaa. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu magaalada Baydhabo qas ka wado. Marka dowladda Soomaaliya ciidan badanaa ka jooga magaalada, ciidamo Koonfur Galbeed way joogaan, kuwii Badbaado Koonfur Galbeed waa joogaan. Haddana mar kasta inay ciidan goosanayaana la sheegayaa oo dhinaca Koonfur Galbeedii hore ciidanka taabacsan ay u tegayaan, taasi oo iyaduna ah caqabad weyn oo deegaanka ka taagan. Marka wixii akhbaaraad ee soo kordha waan eegi doonaa, laakiin doorashooyinkan Koonfur Galbeed xitaa cid saas usii hadal haysa ma laha, sababtoo ah natiijada kasoo bixi doonta in lasii ogyahay ayaa lasii qeexaya. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.